Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo bannaan ka soo cuntaya mararka qaarkood, oo isla sheekaysta, oo mararka qaarkood meelaha fiifiican ee badda isla aada yaa oo jawiga bedela. Jawiga in la bedelaa waxaa la yidhaha tajdiid alxayaa, alxayaat azawjiya. Yacni routine-iga haddaad maanta dhan hal nooc haddaad barato, noloshu ma soconayso.
Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mombasa in la qaban doono muxaadaro muhiima oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo dumarka uu soo jeedin doono Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa maalinta Sabtida ay taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Nofembar sannadda 2019-ka, saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Muxaadaradan oo muhiima ayaa waxay ka dhici doontaa hoolka Jandaria ee u dhow iskuulka farsamada ee MTTI, agagaarka qabuuraha Kikwani ama masaajidka Maymunka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonka lambarkiisu yahay 0722589420 ama telefoonka kale ah 0784962045. Kasoo qaybgalkaadu waa muhiim.
مريحا لين الأركان. وإذا أتيت من الظهيرة متعبا كانت كأنفاس النسيم الحاني.